Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan ciyaarahana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin xulalka kubadda cagta ee maqalka naafada ka haya garoonka Hargeysa Stadium ee si rasmiya toddobaadkan looga daafuray, waxaana kasoo qeyb galay xulalka kubadda cagta ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo weliba Laascaanood. Waxaa gabagaba ku dhow horyaalada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee caasimada Hargeysa. Dhowaana waxaa la filayaa in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay shaacin doonto garoonka iyo weliba gobolka martigelin doona koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee loo yaqaano Champions League. Waxaad kalaad barnaamijkeena ku maqli doontaan ciyaaraha dunida, kooxda Barcelona oo kooxda Inter Milan ay ku tumatay, Chelsea oo iska diiday iyadoo inay ka ciyaarto Europa League kadib guul muhiim ay ka gaadhay ee kooxda AC Milan 3-0 ay kaga badisay garoonkeeda Stamford Bridge. Real Madrid ayaa sii wadata guulasheeda. PSG, kooxda ugu lacagta badan ee dunida, ayaa xalay barbare 1-1 la dhaafi weydey kooxda Benfica. Messi walow uu ciyaarayay, goolkiisina uu dhaliyey. Haaland, ciyaaryahanka u ciyaaray kooxda Manchester City, ayaa sii wata wacdaradiisa gool dhalinta kadib xasuuq ay kooxda Man City xalay u geysatay kooxda Copenhagen. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu ku bilownay ciyaaraha dalka ee garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa ka socda tartanka kubadda cagta oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kaasi oo loo qabtay xulalka kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Laascanood, kaasi oo si habsami leh uga socda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Haddii aan eegno horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa oo maraya meel xasaasi ah, ayaa waxaa ka hadhay inuu si rasmiya usoo gabagaboobo muddo gaadhaysa 2 toddobaad, iyadoo hogaanka kala sarreynta dhibcaha ay haysa kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee Goodir, waa kooxdii sanadkii hore iyadu ku guuleysatay koobkani, ayaa iyadu rabtay inay sanadkii labaad oo xulil ay ku guuleysato koobkani. Waa haddii ay suuro gashay. Waxaa kusoo xigta ee kooxda Gaashaan oo iyaduna hal dhibcood, taasi oo ka hooseysa kooxda Goodir, walow labadani kooxood ay u hadhay hal kulan oo ay wada ciyaari doonaan. Kulankaasina waxa uu noqon doonaa kulan inay labada kooxoodba ciyaaraan kulan sida finalka oo kale ah. Kooxdii badisa ayaa qaadi doonta koobkani, walow kooxda Goodir iyadu tahay tan rajada fiican haysata. Haddii ay badiso ama ay barbareyso, iyadu labadaasi dooq kay heshaba ay ka faa'iidi doonto, balse taa bedelkeeda kooxda Gaashaan ayaa iyadu garoonka la iman doonta inay keliya badiso. Haddii laga badiyo ama ay barbareyso, waxay noqon doontaa mid iyadu ku hungowda ku guuleysiga koobkani, balse labadani kooxood ayay taageerayaasha indhaha ku hayaan. Geesta kale, horyaalkani gabagabada ku dhow ayaa waxaa dhinaca kale hoos socda kooxaha iyagu ku dagaalamaya inaanay u dhaadhicin horyaalka heerka labaad, oo labada kooxood ee u hooseeya ay noqon doonaan kuwa ciyaaro horyaalka heerka labaad ee caasimada Hargeysa, iyadoo taa bedelkeeda labada kooxood ay bedeli doonaan labadani kooxood ee iyagu ugu sarreeya horyaalka heerka labaad ay ugu cadcad yihiin kooxda ku ciyaari doonta hay-adda magaca duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaana horyaalka caasimada Hargeysa ee gabagabada ku dhow laysla maraya halkaasi. Wixii kasoo kordha barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa ayaad kala socon doontaan. Weli dhegeystayaal, barnaamijkeena ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaaye. Ciyaaraha kala duwan ee dalka waxaa dhowaan la shaacin doonaa garoonka iyo weliba gobolka martigelin doona koobka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta Somaliland ee loo yaqaano koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Ee loo yaqaano Championka, kaasi oo ay sanadkani kasoo qeybgeli doonaan 16 kooxood Oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal. Waxaana la shaacin doonaa garoonka iyo weliba magaalada martigelin doonta koobkan ay sanadkii hore martigelisay magaalada Berbera iyo weliba garoonka Cabdalle Stadium, balse sanadkan oo isku haystaan martigelintiisa gobolada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa waxaa dhowaan shaacin doonta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, iyadoo imika sugaysa inay soo gabagaboobaan horyaalada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex iyo Togdheer, iyadoo ay hore usoo dhammaadeen horyaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil. Balse marka ay sidaasi usoo dhammaadaan horyaaladaasi gabagabada ku dhowe ayaa waxaa la shaacin doonaa garoonka iyo weliba magaalada martigelin doonta ee koobkani. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo weliba barnaamijkeenii ciyaaraha. Aynu jalleecno ciyaaraha kala duwan ee adduunka. Ee waxaa xalay ilaa habeen hore la ciyaaray koobka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee loo yaqaanay UEFA Champions League, kaasi oo maraya marxaladda group stageka. Waxaana kulamadii ugu xiisaha badnaa wada ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Inter Milan. Ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacaysay garoonka San Siro Stadium ee magaalada Milano, waxaa kooxda Barcelona halkaasi kala kulantay guuldarro xanuun badan kadib markii 1-0 ay kaga badisay. Waxaanay ka dhigan tahay in kooxda Barcelona in kulankeedii labaad ee koobkani ay soo gaadhay 2 wiig gudahood, kadib markii Arbacadii hore kooxda Barcelona ay guuldarro kasoo gaadhay kulan ay la ciyaareysay kooxda reer Jarmal ee Bayern Munchen. Waxaanay hadda mucaashaqiinta kubadda cagta ee falanqeeya ay qaadaadhigayaan in haddii kooxda Barcelona ay badi weydo kulanka lugta labaad ee la ballansan tahay ee kooxda Inter Milano ay kusoo dhaweyn doonto garoonkeeda Camp Nou, in sanadkii labaad oo xidhiidh ay ka ciyaari doonto koobka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub ee loo yaqaana Europa League, taasi oo ceeb weyn ku ah in kooxaha waaweyn aan koobkani la meeqaam ahayn, koobkani kooxda Barcelona ka ciyaari karin koobka, taasi oo loo ogaa in sanadkii hore Barcelona ceebtii kasoo gaadhay koobkani. Balse macalin Xavi Hernandez ayaa ku adkeysanayay in cashar ay kasoo qaadan doonaan, balse waxaa la eegi doonaa in Xavi iyo kooxdiisu ay cashar kasoo qaateen sanadkii hore. Kooxda Chelsea waxay kulan xiisa badan la ciyaartay kooxda AC Milan ciyaar ka dhacaysay garoonka Stamford Bridge ee waqooyiga magaalada London. Waxaana iyada Chelsea sanadkani lagu tuhmayay inay ka hari doonto ee gruubada ayaa xalay gaadhay guusheedii ugu horeysay kadib markii labadii kulan ee ugu horeeyay ay la kulantay guuldarro iyo weliba barbaraac, taasi oo galaafatay in shaqada laga eriyo macalin Thomas Tuchel. Chelsea ayaa xalay qaadatay saddexdii dhibcood ee ugu horeeyay Champions League, taasi oo ka dhigan in haatan ay leedahay rajo fiican oo ay kaga sii qayb ahaan doonto koobkan loo yaqaanay UEFA Champions League. Kooxda Liverpool waxay guul muhiima iyaduna ka gaadhay kooxda Rangers oo ay kusoo dhaweysay garoonkeeda Anfield, 2-0 ayay kaga badisay. Waxaana kooxda Liverpool iyo weliba macalin Jurgen Klopp ay aada u liidata qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkan ay ku furatay, waxaanay haatan ka mid tahay kooxaha ugu hooseeya kala sarreynta dhibcaha horyaalka wadanka Ingiriiska. Balse kooxda Liverpool ayaa labadii kulan ee u dambeeyey ee Champions League guulo muhiima ay ka kala gaadhay kooxaha Rangers iyo weliba Ajax Amsterdam, waxaanay haatan haysataa lix dhibcood, iyadoo ka dhigan in Liverpool ay sii saarnaan doonto baska UEFA Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa oo ah kooxaha sanadkan ugu cadcad koobkan iyo ku guuleysigiisa ayaa iyaduna guul muhiima ka gaadhay kooxda Shakhtar Donetsk, waxaanay Real Madrid wada badisay dhammaan saddexdii kulan ee ay ciyaartay. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in kooxda Real Madrid ay ka mid tahay musharaxiinta sanadkani u sharaxan koobkani, iyadoo oo ah kooxdii sanadkii hore ku guuleysatay difaacanaysana koobkani. Man City iyo weeraryahankeeda Erling Haaland ayaa weli wada xasuuq ay u geysanayaan kooxaha ka hor imanaya, waxaanay xalay xasuuqeen ee kooxda reer Denmark ee Copenhagen, waxaanay Haaland uu xalay ka dhaliyay laba gool, isaga oo la ogaa in maalintii Axaddii ciyaartii derby Manchester uu saddex gool ka dhaliyay kooxda Manchester United. Waxaanay ka dhigan tahay in City sanadkani ay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan leh, balse taariikhda Champions League ayaa kolba City meel ka tuuraysa oo final ama semifinal ama quarter final ayaa inta badan ay ku hadhaa. Balse Haaland sanadkani waxa uu leeyahay: "Anigu taariikh ma aqaana, balse anaa u baahan inaan taariikh cusub dhigo oo waxaan rabaa inaan ku guuleysto koobkani loo yaqaana UEFA Champions League." Haddii uu ku guuleystana, waxa uu noqon doonaa markii ugu horreysay taariikhda ay ku guuleysato kooxda Manchester City koobkani.
Juventus iyaduna xalay waxa ay gaadhay guusheedii ugu horeysay kadib laba guul darro oo xanuun kulul oo ay kala kulantay koobkan UEFA Champions League, iyadoo macalin Massimiliano Allegri ay shaqadiisuba ku jirtay in laga booskaasi laga eriyo qirinqiir kadib xalay waa ay badisay, waxaana la filayaa in macalin Massimiliano Allegri uu sii haysan doono kooxdaasi. PSG oo ah kooxda ugu lacagta badan leh dunida waqti xaadirkani, una ciyaaraan ciyaaryahanada ugu khatarta badan dhinaca weerarka marka la eego, oo ay haysato Neymar, Messi iyo weliba Kylian Mbappe, ayaa xalay 1-1 la dhaafi weyday kooxda yar ee Benfica, walow Messi uu ka dhaliyay goolka, balse iyadu gool gool ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi udhexaysay PSG iyo weliba Benfica. Bali aynu eegno natiijooyinka ciyaarahan. Inter Milan waxa ay la ciyaartay Barcelona, 1-0 ayay kaga badisay. Liverpool waxay la ciyaartay Rangers, Liverpool ayaa 2-0 ku badisay. Real Madrid waxay la ciyaartay Shakhtar Donetsk, Real Madrid ayaa 2-1 ku badisay. City waxay la ciyaartay Copenhagen, 5-0 ayay City u dhiibtay. AC Milan waxay la ciyaartay Chelsea, 3-0 ayaa Chelsea ay u dhiibtay kooxda AC Milan. PSG iyo Benfica 1-1 ayay galeen. Juventus iyo weliba Maccabi Haifa 3-1 waxaa ku guuleysatay kooxda Juventus. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu kuniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Nimco Baashe. Barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.